Kulanka wadatashiga iyo isxog waraysiga Wasaaradda Maaliyadda, Rugta Ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland oo ay ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha kastamada, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa ganacsiga iyo sidii wax looga qaban lahaa cabashooyinka iyo caqabadaha soo wajaha ganacsatada. Xubno ka mida ganacsatadii kulanka ka qayb gashay ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in xukuumadda iyo ganacsatadu iskula jaan qaadaan si looga midho dhaliyo hufnaanta adeeg bixinta iyo horumarinta ganacsiga. Waxaana la isla qaatay in la sameeyo guddiyo farsamo oo ka kooban rugta ganacsiga, ganacsatada iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kuwaasi oo ka wada shaqeeya horumarinta ganacsiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo agaasimaha waaxda kastamada ayaa hadalla soo dhoweyna kulankaasi ka jeediyey. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamaal Caydiid iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland Mudane Muuse Salaf oo halkaasi ka hadlay ayaa ganacsatada uga mahad celiyey talooyinka ay soo jeediyeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Rugta ganacsiga idinkaa leh. Marka waxaan ku talin lahaa guddiyada jira, rag badan oo halkan fadhiyaa ka mid a guddida soo dejinta iyo dhoofinta ayaa hawshan muxuu ahaa runtii in badanna ka shaqaysay, mas-uuliyaddeedana lahayd, dowladda iyo wasaaraddana aan wada xidhiiri jirnay. Idinkuna ina kusoo biirtaan oo taladiina kusoo biirisaan oo aynu halkaas la wada jaan qaadno weeye.
Fikradihiinnii iyo aaraadiinnii iyo afkaartiinnii runtii aad iyo aad baa u dhegeysanay. Waxay isugu jireen wax cusub oo aynu ka faa'iidaysanay iyo wax horeba aan u ogeyn, iyadoo weliba ay jiraan qaar cusub oo qaar idinku ayadaan ku darin oo annagu runtii aanu ognahay. Intaaba labuun baynu u qaybinaynaa. Wixii adduunyada aynu kala mid nahay ee iyagu ayna waxba ka qaban karinna dee waa ka warqabtaan. Wixii laakiin gudaheena ku jira ee gacanteena ku jira ee cabashadiisa iyo doodiisa waa sheegteen, waa ka qabanaynaa in karaanka iyaga ah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo shirka soo xidhay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ganacsatada iyo xukuumaddu ay si wada jir ah uga shaqeeyaan horumarinta ganacsiga, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Su-aasha markaa ku xigtaa waxa weeye, maxaa xala? Wixii aynu isdareensiinay sidee baynu ugu bedelaynaa ficil wax ka qabtaa dhibaatadii nala soo diristay weye su-aashu. Waxaa la soo jeediyey in guddi laba geesada la sameeyo, bal arrinkaa laga sii baaraandago, lagana soo saaro talooyin lagu tallaabsado. Marka kaasaan soo jeedinaya annagu wixii halkan laga yidhi waa la qaaday, minuteska waa la qoray. Raggii ganacsatada hadlay iyo hablihii hadlayba way ficnaan lahayd laftigiinu inaa qoraal ahaan ay ugu soo gudbisaan rugta ganacsiga, dabeedna rugta ganacsiguna noo soo gudbiso, dabeedna aan ka wada fadhiisanno tallaabooyinka noo baahannahay inaynu qaadno dowlad ahaan iyo ganacsata ahaan iyo rug ahaanbaba.